Horgeynayna eedeysanayaasha.
Shuqul kuma lihin arrintan.
Yaa.
Shuqul kuma lihin.
Naqaano maaray bole.
Aa ka timaadeen?
Meelahaasaan ka nimid saaxiib.
Tuulo halkaasaan joogno shalay.
Halkaasaa joogteen?
Haa, aan iska qaylinay meelahaasaan joogno.
War cusub ayaa ka soo baxay taliyihii lagu qaarajiyey magaalada Dhuusamareeb maalmo ka hor. Ninkii dhallinyarada ahaa ee loo soo qabtay gacan ku dhiiglaha inuu yahay waa beri oo ma ahan shaqsigii geystay falka lagu qaarajiyey taliyaha. Haddaba yaa ka dambeeyey taliyaha, yaa shirqoolay, sidee ayayse wax u dhaceen? Maalmo kadib ayaa la ogaaday ninka dhallinyarada ah ee lasoo qabtay inuusan ahayn ninka falka geystay ee taliyaha qaarajiyey, waxbana uusan ka ogeyn. Laakiin gadaal ayaa laga ogaaday, weliba shakhsi aan laga filanayn oo aan laga malaysanayn. Arrin la yaab leh ayaana dhacday. Waxaan rabaa inaan kula wadaago yaa ka dambeeyey falka taliyaha, sidee ayayse wax u dhaceen, habeenkaas maxaa dhacay, maxaase ka dhexeeyey gabadha uu taliyaha shukaansanayey, ninka falka qaarajiyey taliyaha iyo sidoo kale taliyaha saddexdoodaba. Inta aanan sheekadan iyo codka mid ka mid a qoyska marxuumka kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad meel fog gaarsiiso, sheer gareyso, saaxiibada la wadaagto, sidoo kale aad u duceyso taliyahaas in Allah subxaana wa tacaala uu naxariisto. Marka hore horta waa laga maarmaan inaad fahanto qabiilada dadka wax dhex mareen, waa muhiim si barnaamijka aad u fahanto. Taliyuhu waxa uu ahaa nin reer Dhuusamareebeed ah, Xasan Quuri. Waxa uu ka soo jeeda beesha Cabsiye Cayr. Waxa uu ahaa sarkaal soo maray xilal kala duwan kasoo qabtay. Xasan Quuri waa nin Cabsiye ah. Sidoo kale ninka loo haysto inuu ka dambeeyey falka ee dhalinyarada ah ee lasoo xirana waa Yabar Dhowrakace, isna Ceyr ayay ka tirsan tahay. Ninka dhalinyarada lasoo qabtay laba nin ayuu horey u qaarajiyey oo waqtiyo kala duwan ayay ahayd. Xilliga lasoo qabanayana booliska ayaa aada u baadigoobay maadaama uu dhac magaalada ka geystay. Maalmo ka horna booliska ayay magaalada isku rasaaseeyeen. Intaas kadib taliya Xasan Quuri waxaa jirta gabar xiriir kala dhexeeyey oo la sheegay inay tahay maqaalifo oo ninkeeda ay isku dhacsanaayeen. Gabadhaas ninkii qabay ayaa laba mar ku dacweeyey Xasan Quuri eheladiisa maadaama ay ahaayeen dad beesha Cabsiye ka wada tirsan. Xasan Quuri wuxuu ka tirsanaa, wuxuu ka dhashay Cabsiye, wuxuuna ka yahay Yabardheere, halka ninka gabadha qabana uu ahaa Xasan Ley. Dhowr mar ayaa la sheegay in taliyaha laga dacwooday oo la yiri war ninkan xaaskii ayuu shukaansadaa laga celiyo. Taliyahana waa naaga shabis badnaa sida la sheegay. Allah u naxariisto. Dabcan markii habeenkaas gabadha ayuu shukaansanayay, baabuur ayay la saarneed, shirka hore ayay u fadhisay, xabad ayaa lagu dhuftay, gabadhii ayaa xabadii u gudubtay, iyadoo gacanta xabadda kaga taagan tahay ayay u carartay isbitaalka weyn oo u dhow. Iyada ayaa sheegtay halkaasi in wax ka dhaceen, asiga ayaa loo imaaday isagoo markaasi garaab ah ayaa la qaaday, waana uu markaasi naf baxay. Gabadha marka su-aalaha la weydiinaya marka laba nin ayay sheegtay inay soo weerareen oo markaasi ay rasaaseeyeen. Dabcan wejigooda ma aysan aqoonsan oo toosh ayay nagu ifiyeen ayay tiri. Marka markii lasoo qabto marka ninkanba boolisku kaamirooyinka ayay baarbaareen, waxaa lasoo arkay ninkan oo laamiga meesha wax ka dhaceen maraya xilligaas xilli kaag dhow. Waa subaxyaa la raadiyey, magaalada afkeeda ayaa laga soo qabtay, waa lasoo xiray. Isagu wuxuu sheegay inuusan waxba ka dambeynin booliska maalinta is rasaaseeyeen, isagu uuba naftiisa u cabsanayay, haddii uu fal noocaana geystana uusan ka sokay lahayn meel la yidhahda Bohol oo markaasi magaaladaba uusan gees ka seexan lahayn ee falkan inuusan geysan. Waxaa la baaray marka qorigiisa iyo xabaddii gabadha laga soo bixiyey, mana aysan isyeelan. Shaki ayaa halkaas ka yimid. Sidoo kale waxaa la waayey meel jaan iyo cirib uu dhigay ninkii qabay gabadha uu la joogay marka taliyuhu oo horay uga dacwooday. Midda kale beesha Xasanley oo uu ka dhashay ninka la aaminsan yahay falka inuu ka dambeeyey ee baxsadka ah, iyo sidoo kale beesha taliyaha maadaama ay Cabsiye isleeyihiin haddana toogasho ayaa ka dhexeysa. Marka sidaas ayaa ninka loo waayay ilaa iyo hadda meel jaan iyo cirib uu dhigay lama yaqaan. Marka ninkii dhalinyarada ahaa ee kiiskan loo soo qabtana maadaama laba nin oo hore uu dilay, cidda uu ka dhashay ee Yabar Dhowr Kaca waxay dhaheen haddii ninkan aad ku heshaan kiiskan fadlan tiirka geeya, ciddii ina siinaysa haba yaraatee malahan, sababtoo ah markaste ninkan cid diya ka bixinaysa malahan. Horena waa loogu sheegay, waxaa la yidhi laba mar ayaan diya kaa bixinay, mar saddexaad haddii aad qof dishid adeeg kuu taala, haddaa baxsan kartid baxso.
Waxaan nahay kuwa ku soo qabta ee kuu gacan geliya, ama ha ku cafiyaan ama tiirka ha ku geeyaan. Marka beesha Cabsiye waxaa loo sheegay ninkaasi inaysan cidiyo ka siinin, laakiin ha kusoo cadaysta. Haddii aad ku weysaan fasaxa, haddii aad ku heshaan ama tiir geeya ama fasaxa, idinka idin taallaa, cid shilin ka siinaysa haba yaraatee malaha. Hadda waxaa lagu baadi jiraa marka ninkii gabadha qabay si loo baaro kiiska inuu ka dambeeyey. Bal aan kula wadaaga goobjoogo ka sheekeynaya sida ay wax u dhaceen, si toosna u faahfaahinaya.
Walaalow, horta arrintan ka dhacday magaalada Dhuusamareeb oo ninka sargaalka ciidanka dowladda ka tirsan oo booliiska Xasan Quuri uu dhintay, dadku siday u dhigayaan maaha, waa si ka duwan. Annaka maadaama aan nahay dee dadkii magaalada joogay, goobjoogayaalka ahaa, arrintan horta waxay dhacday habeenkii dhacaysay. Habeenkii ka horreeyaa waxaa dhacday in ninkan hadda lasoo qabtay oo falkan u xiran iyo ciidanka ay israsaaseeyeen. Ninkaana xoogaa maalmahan, ninkaa hadda xiran oo hadda dowladda u xiranne, maalmahan xoogaa waa ciidanka iyo asagu waa isku muuqmuuqdeenoo nin xoogaa muqaadaraad iyo waxyaabo looga shakisan yahu ahaa oo dhowr mar qorigii dad ay qori isku taagtaageen. Marka nin wuxuu ahaa saldhigga warbixin ka taalay oo la rabayba in lasoo qabto. Wadada oo ninkan taliyaha ku dhintayna waa wadadii oo ninkan shaqaaqada ka waday oo ninkan xiran hadda oo dhowr mar shaqaaqada ka geystay. Marka arrintuna sidaas way ka bedelan tahay. Ninkan Xasana oo dhintay, Allah naxariistee, waxaa lagu soo horta waxaa la sheegay dee nin ay xiriir inuu ka dhexeeyey gabar, gabadhaasna ninaa qabay. Marka arrinta loo malaynayo oo inuu geystay waa ninkan gabadhan ninkii qabay weeye. Arrintaas ayaa loo malaynaya inuu geystay, saasaynu cadda. Marka arrinta waxay ku dhacday ninkan Xasan Quuriya gabar nin qabo uusan weli furin ayuu la socday oo xiriir kala dhexeeyey. Gabadha waa la qabay, ninaa qabay. Ninkaasaa marka ninkan Xasana, Allah naxariistay, xiriir kala dhexeeyey. Ha kala dhexeey maxuu markaa gabadhii asagoo ka imaaday oo ayaantan oo dhan looga shakisnaa oo la dhahay war gabadhaas ka har, oo dhowr mar xataa ninku uu fariimo oo usoo diray la sheegay inuu yiri naagtaas waa qabaahay ka har. Marka gabadhan ka har dhowr mar au dhahayaa la yiri, sida ay wararku soo gaarayaan. Gabadhaas marka gabadhii Xasan iyo xiriirkiia ka dhexeeyey kama uusa harin. Markii marka ninkii gabadha qabay oo gabadha aan weli furin ayaa Xasan wuxuu usoo diray dhowr fariimood oo ah gabadhaydaas anaa qabay iga har, wax saasa. Kadibna waxaa dhacday gurigii marka shakigana waxaa sii badiyey ciidanka booliisku markay ninkan soo qabteen oo ninkan hadda ninka lagu eedeynaya ay soo qabteen, gabadhii baaritaan lagu sameeyey, xabaddii gabadha laga soo baxshay iyo xabadda ninkan qorigiisa xabadaha ku jiray inaysan isku nuuc ahayn la soo ogaaday. Ninkan asagaaba yiri anigu. Midda kaloo shakiga sii dhalida waxay tahay ninkay oo looga shakisanaa dib dambe looma arkin, oo habeenkii hanjabaadihiisii ninkan uu hanjabayey iyo ninkan ayaa macnaha markii ninkan kadib dib looma arkin oo uu baxsaday. Ciidankii booliiskana waxaa humaag beenaha u shiday oo dee camera CC da markii ninkan laga arkay waxaa la dhahay waa ninka wax dilay. Marka arrintu walaal saasay u dhacday. Ninka gabadha qabay iyo ninka gabadha qabay oo hadda la weysan yahay oo looga shakisan yahay ninkan Xasan iyo ninkan Xasanane waa isku jufo hoose isku yihiin. Ninkan ninka isagu isku jufo maahan oo ninka hadda ninka loo haystaane isku qolo maahan. Marka Xasan waxaaba nin ay isku cid hoose yihiin oo isku jufo hoose yihiin, ninkaasaa ay u badan tahay, maadaama dee booliiskiina soo cadeeyey ninkan inuusan ninkan asaguna leeyahay ninka. Marka walaa arrinta saasay u dhacday oo Xasan ninkii waxa waaye ninay arrin gabdheed ay ka dhexaysay, gabadhaasna Xasana xiriir kala dhexeeyey. Marka walaal arrinta halkaas ay ku biyo shubatay ugu dambeyntii. Kolley dowladda weli war kama soo saarin, wixii wara dowladda la ogaana inay kasoo saarto.